Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Cabdisalaan Gentleman. Nimcaan Nuux, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, iyo Umu Khaliid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jeclaan lahaa mar kastana aan u taaganahay bulshada Soomaaliyeed inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel, inta dowladnimada jecel, inta sharafta Soomaaliyeed jecel, inta jecel gobonnimada. Kuwa kale horta lamama sheekaystaba, maba jecliba, runtaa fiicanba, waayo stress iyo buuq baan ka qaadaa qofka Soomaaligaa ee gobonnimada diidan, ee sharafta Soomaaliyeed diidan. Xamdi Buux, walaal, adigana aad baan kuu salaamaya. Inta badan waanu is aragnaa, iga raalli ahaada haddaan shaksi shaksi aan idiin salaami kari waayo. Runtii waa iska galab weeyaan, waa iska dee suuqaygaasaan maasha Allah iskaga jiraa, laakiinse 24-ka saacadood waxaan u taaganahay inaad si fiican i maqlaysaan baan filayaa. Wixii gobonnimo ah ayaan u taaganahay runtii. Walaal Hilaal Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana. Quxuunti baan ahay, Soomaali baan ahay, refugee. Waxaa dad aad arkaysaan waa qaar Caraba, waa caddaan, waa nooc kale, dee Soomaali un baan ka ahay. Markaa walaalayaal lama murmo. Qaaluu salaaman waa tii Allah raxmaankaagu lahaa. Dee marka jaahiliintu kula soo galaan, waxaan ku faraxsanay, qalbigaa igu qabooba runtii. Wararka waan idin siinayaa Jawaari ninka la yidhaah iyo waxa halkaa ku soo qortay Etoobiya, waxyaaba aynu kaga dayan karayno Amxaarada. Laakiinse maanta xoogaa waayo qofka wanaagsan ee qalbigiisu wanaagsan yahay ee hadalkiisu duux kugu reebayo, maasha Allah, qalbigaa kugu degaya ee Soomaaliga dhabtaya. Sidaan horeba idinku sheegay, bulshada reer Jabuuti ee walaaladeen ee Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad runtii kuwayda, waa dad dowladnimada yaqaan, waa dad jecel gobonnimada iyo dowladnimada. Maanta waxaa sheekana dhex martay marwo reer Jabuutiya, maasha Allah, Allah raxmaanka haddaaya. Dabeedna waa hadallada anigu aan ku diirsaday mowti, waa ma jecli qarjajaacda iyo qabyaaladda iyo laakiin iyo haddii saas noqon lahay waxaas oo dhan boqolkiiba gar iyo gardarraba. Waxaan leeyahay waar dawadeenu waa dowladnimo, in dowladnimada taageerno oo dowladnimaynu wax ku noqonayno. Marwadaas waxay iga sheekeynaysa waagii dowladdii Soomaaliya ay jirtay ee aan dowladnimada haysanin. Waxay ku leedahay qudradda Soomaaliya ayaan ugu jeclay, oo dabcan Jabuuti laba meelood bay qudaarta uga iman jirtay. Waa qudaarta ee garta, ama tamaandhada ha noqoto ama basasha ama xitaa cambaha. Waariye waa halkanay degantahay, carruurteedu dee af Soomaaliya ku hadlayaan, iyadu Soomaali bay ku hadlaysaa. Inagu shalay baynu soo galnay, samaan bay Faransiiska yimaadeen, haddana weli af Soomaaliga bay ku hadlayaan. Oo innagana maasha Allah dadkeenan afar casho macalin anigana igu daro soo wada tahriibay, wada qaxoontigaaba Soomaali maxaa galay ee Soomaali waxaa ku sheekeynaya. Marka qofka anigu dadkan jeclay baa kuwaas oo kale aynu isfahmi karaynaba, ee sheekooyinkooda inaan dhegaystay igu baxdaba. Dabeetana waxyaabaha kale aan aad iyo aad ugu farxay waxaa ka mid ee marwadaasu ay ii sheegtay. Waxaanu ku odhan jirnay bay ku leedahay Carabtan Yamantaa ee la degan Jabuuti markii aanu yaryarayn iyo Canfartoo kale, dalkayaga labaad ee Soomaalida bay ayaanu ku odhan jirnay bay ku leedahay. Dal labaad baanu leenahayoo dee waa berigaan dowladnimada haysanay, maasha Allah. Intaan dee wixii dumay bay lahayd, intaanay kuwana naga dumin dee maafiyada ee welina soo hortaagin dalkayaga labaad ee Soomaaliya. Markaa waxay ku leedahay waxay fahmi weydayba waa horta Soomaalidana sacaayaysa. YouTube-kii anigana dabcan nambarkay ka soo heshay oo YouTube-kii dee halkaa ayay kala socotaa. Runtii dee YouTube-yadu way qaataan waxaan ku hadlayo, maasha Allah. Dad badanoo wanaagsan waan iska baranaa, inkastoo qaar xunoo fara badanna laygu itixaamo nambarka intay soo bartaan bay nambarkaa soo garaacayaano buuq bay kugu furayaan. Uma baahni. Shaakir, ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana Roobele? Aad baan kuu salaamaya walaal, barnaamijkan inoo sii faafiya, waayo in xunxun bayna baratay, intaa xun horta inta wanaagsan baa ka badan, waynun ka adkaanana. Iminkaba walaalayaal midigtaan ku cabayaa baalka, bidixda moobeelkaa baan ku hayaaba. Horta waxaan idin siinayaa odaygii Jawaari. Odaygii Jawaari isaga qudhiisu dhibaato nagu noqday, waayo nabad iyo nolol toos u socotaba oo aanu toos u haynin baaba odaygan naga dhex toosayba. Odaygan laftigiisu oday fiican bu ahaa, laakiin balaayiyo baas baa odayga dhex gashay. Haddaba maanta iyo akhbaartii ugu dambeysay, odaygii Jawaari xalayto kuwii difaacayey, de waa kuwii isaga difaacaya garta, ayuu wuxuu u soo diray in ay sameeyaan, Allaahu mustacaan, inay doonaan xal oo kale, ergoo kale wax la yidhaah, ama dabcan inuu isagoo dee filimku matelaya ilaa nimanka cidiba aaminiba maysay odayga yare la yidhaahdo Jawaariya.
Wuxuu yidhi intuu soo diray kuwii difaacayay ayuu madaxtooyada u soo diray, iyagoo iska dhigaya inay xoogaa dhexdhexaadiin, laakiin Ilaahay saabaa ka dhigaba. Marka iyagana wuxuu ku yidhi, warnimo yahow, intaanay anigana sharaftu iga sii dhicin oo sharaftu aanay iga dee sharaftuba dee iminka sharafba umay reebin, idinkana aanay macawstu idinka dhicin, ordoo nimankii la soo hadla. Waa nimankii dee madaxtooyada isaga dee saacaddu kaga fadhiistay, ilan baarlamaankiisi bay haystaanbe oo baarlamaanku dee dalka hore u socdaa bay leeyihin. Marka waxay ku leeyihin, wuxuu yidhi odaygii yaraa ee Jawaare, odaygii yaraa Jawaare wuxuu yidhi halala soo koox buu soo dirtay. Markaa waxaa lagu wadaa berrito, haddii Allah raxmaanka inagu simo, inuu berrito inuu iscasilo odaygii yaraa Jawaare. Gabadhaas daris baano, laakiin ma arkayso oo dabcan meel waxay ka timi jiima. Hablaha Soomaalida midh baan idin sheegay, idinkana kuwiina halkan iga daawanaya, kuwii daawan doono, inta badan guryaha fadhiyana jimicsi sameeya oo meelaha dumarku muslimka ku jimicsadaan ku jimicsada. Maca ragga dhalinyarada waxaan idin sheegaya waa caafimaadaysan. Taasuna waa talaan idin siinaya. Talo kalena waan idin siinayaa, qabiiladiina ha ku koobnaanina oo iska ilaaliya dhalinyaroy. Nin walowba qurbaha markaad timaadid, afarta qabiilkeen xaggaa kaga nimi iyagoon hala fadhiisan oo iyagoon telefoonada ha ka garaacin. Soomaali oo dhan iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan la hadal, dibaddana u soo baxa oo 24 saacadood. Aniga qaar bay igu dhahdaan niyo marka dambe bas baa wax noocaasa, qaar meelahan oo aan saaxiibano guryaha ku jira, guryaha ku jira dunida eegoo meelaha marmaroo iska minja baxsada. Taasuna waa tan. Markaa odaygii Jawaar la odhan jiray indhuhu ciidda ka qarsanaya, wuxuu isleeyaana indhaha ciiddu kaaga daadan, laakiinse waxba lama joogo. Odaygaas wuyna dhibay, runtaa fiican, annagaganu macalna dhibay. Waxay u badan tahay markaa inuu haddii Allah raxmaanka inagu simo kaa caytamaya xitaa mama garanayaba, waa kuwa xanuunsanayo kaa waan garanayaayo halkaasaan ka fahmaya. Waayo anu dadkan marmar baan yara eega. Waxaa kaga weyn soomaalinimada Mahasraad iyo Fiqi iyo Galmudug. Galmudug qaar baa igu idhaahdaa, maxaad Soomaaliya waxba kama fahmaysa oo Soomaaliya adiguna gobollada dhexaad ka tagtay, aniguna Soomaali Burcaabaan Tog Dheer baan kasoo jeedaa. Maca haddaan afkaad garanaysa kugula hadla, ma adigaa Soomaali, adiguna qaxoontibaad. Markii Soomaaliya burburtay soonagii kala dhaqaaqnay, waagii aynu Soomaaliya sharafta haysanay, ninkaaga yare miskiinka ayaa ma aad Salaad iyo Fiqi iyo balaada iska dhigay, maxaad ku haysatay? Muqdisho waynu wada joognay, Soomaali oo dhan baa joogtay. Ama aynu Burco ka nimaadno, ama aynu ka nimaadno Gaalkacyo, aynu ka nimaadno, ama Laascaanood ama Boorame ama meelaha adigu aad ka timiye Cadaade iyo meesha la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, dad fiican baa haydana, laakiin in xun baa social media idiin soo gashay. Ama Kismaayo ka kaalay ama Bu'aala ka kaalayo. Markaynu Muqdisho wada joognay berigii sharaftii Soomaaliyeed maxaynu isdheerayn? Adiguna Soomaali baad hadana Soomaali baad. Maantana wax muxuu yidhi ninkii jiray, waynu wada qabnaa daawashiyo ceeb, adiguna qaxoonti baad oo qarankaagii baa burburay, anigana qarankaygii baa burburay. Waxanaad ku wareegeysaan iyo haddii qabiil wax taraya xitaa miskiinow, annagaa qabiilkaygii meel intay isugu baxeen ayay maasha Allah nabaddaabay samaysteen ba. Ilaahay nabadda ha u karaameeyo oo ha u barakeeyo, laakiinse bosishinkii dowladnimo way buuxin kari waayeen. Adiguna shaydaan wisi baad soo dhegaysanaysaa, Fiqi baa kugu weyn, halkan ay igu jiraan mowto mase inta calanka Soomaaliyeed kuu soo qaataan baad aniga iskaga soo aflagaadaysaan. Anu waan fahmaya. War kuwan annaga naga soo jeeday ee aanu ka soo jeednay meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo haddaan si kale idinku dhigaba Isaaqa laftigiisa, ilma xayawaanow, Isaaqu wanaag way sameeyeen, horumar iyo wax way yara samaysteen maasha Allah iyo dowladnimo, laakiin maxaa ka maqan? Qarannimadii baa ka maqan, qarannimadii ayaa ka maqan oo qarannimadii ma buuxin karaan. Markaa Mahad Salaadna muxuu samayn karaa? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siilaanyo, Musabixii baa waxba buuxin kari waayey oo macaal iyaga laftigooda fidmadaba raggii ku kiciya. Miyaad ogeyn in Caydiid, Allah u naxariistay, geesi buu ahaay, inay Silaanyeen waaleen oo ay waxaan geliyeenba dowladda hala dumiyo waxaana iyagoo bilaa qorshaaba. Markaa miskiinow, waxba yaynaan isku daalinay, orod oo qabiilkaaga meelaha laad oo meelaha dadka qabiilada ka sheekeeya iyo qabiil difaac. Waa waxaan imika lahaa anigu noocaa lamaba sheekaystaba, waayo dee waxaan jecelahay qofka dadnimadiisa, wanaagiisa, dowladnimada, qarannimadii. Laakiin qof gebigiisuba anugu dowladiid iyo mooryaan isku si baan u aqaana. Runtaa fiican, hadalka in laga barbara maaha. Mooryaantu waxay doonaysaa inaanay dalkaba dowlad ka dhalan, waayo intii dowladnimadii kadib bay noolaadeen oo dad caadiyaba noqdeen. Oo runtaa fiicane intaasaa naga doonaysaan, waanu idin fahansanay, macal xaggaana waan idinku fahansanay. Mooryaantu dalkuma burbura, macaa hantideedii, macaa tii reer Burcay haystaan, macaa tii reer Togdheer bay haystaan, dowladba ma doonayaan. Markaa Maha Salaad weligiina dowlad ma yaqaan, dowladnimadu waxay tahayna garan maayo, dowladna ma samayn karo, ninka la yidhahdo Fiqina ma samayn karo, ka la yidhaahdo Allah mustacaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma samayn karo.
Idinkana karaamadu idinkaga ciyaarayaa, deegaankiisina waxba kama qaban karo. Taasuna waa taa tii odaygeera Jawaari. Maanta talabaad, maalin kastaba meeshii buu ka taagan yahay ee dalka lagu duminayo unbay isku soo maldahayaanba. Miyaad garanaynba horumar kaba ka shaqeeba oo horumaruun ka shaqee, horumarkeen maxaad ku bal muxuu fishi? There is something you have to ask something yourself. War wax isweydii. War ninka nidaamka iyo dowladnimadaba diidan, maxaa uu ku diidan yahay dowladnimada iyo nidaamka? The reason why marka lagu leeyahay nimankani hanti aanay lahayn bay haystaan, dhul aanay lahayn bay ku doodayaan, dadka inay boobaan bay doonayaan, in waddanku faylan noqduu doonayaa isaga. Markaa saasaabay dan ugu jirtaaba, faylankaasay dan ugu jirtaa. Marka adigaa nacasa qofka yara halkaa adeerkuyo halkaa ku soo qoray, anugu waxaaman leeyaba waar annagoo nidaam iyo kuwanoo samaystay baaban leeyahayba. Waar tolkayow, sidan dee horumarku gaadhi mayno. Soomaalinimadii iyo qarannimadii markii aynu Jabuuti u dhoof u iibgeynaynay qudaarta iyo Allahu mustacaan ee Jabuuti waxay naga soo doonanaysay, ee Etoobiya waxay naga soo doonanaysay, ee inaan Etoobiya cusbitaallada waadi jirin, aynaan waxbarashada waadi jirin, markaasaynu qurux badnayn, markaan hablaheenna soo tahriibi jirin. Laakiinse waxaan maanta waa sixir bar baa meel kasta ka jira, positionkii dowladnimo buuxinayso. Taas waa taa waa la horaan uga baxaya. Haddaba waxaan u noqonayaa, Allahu mustacaan, waxaan u noqonayaa walaalayaal, Etoobiya waxaynu kaga dayan karaynaa. Amxaarada waynu maagnaa, laakiin waxaynu kaga dayan karaynaa Etoobiya. Maanta nin Oroma bay meesha u dhiibteen. Booqashadiisii ugu horreysay wuxuu ku soo booqday meesha la yidhaahdo Jigjiga. Halkaasaan ku soo qoray. Dadka qaar waxaad mooddaa AQ-ga horta Allah raxmaanka ah waa sida faraan oo kaleo dadka garashada Ilaahay uma simin. Ujeedkuu ka leeyahy laba ujeeddaba uu ka leeyay. Qaar waxay ku leeyahy Oromada iyo Soomaalidu heshiisinay. Okay, right, habe heshiisiyaba oo halkaa dee waabay wada degayin, laakiinse mid kale aa ku hoos jirta. Jigjigaa lagu xalaalaysanaya oo Jigjiga ninkan Oromka wuxuu ku tusaya, anigu Orom iyo Amxaar iyo Tagreesku si baan u aqana, wuxuu ku tusayaa inay Jigjiga iyagu leeyihin oo ay Jigjiga iyo dhulkii Soomaaliyeed ay ku xalaalaysanayaan. Horta taa garo oo waxaad garataa inuu Jigjiga ku xalaalaysanayo miskiinow. Waxa kaloo aynu Amxaarada tahay inaynu kaga dayano, 1991kii markii dowladdeennu burburtay, iyaga may burburin, dowladdooda may burburin, horey u sii socdeen oo jabhadihii kuweynan oo kale ahaa ee USC iyo wixii la odhan jiray SNM oo kale markay dalka u burburiyeen, iyagana kii ninkii la odhan jiray Meles iyo ciidankiisii ayaa qabsaday. Walaalkan waa naga tuuraya, iska daa, waayo waa xanuunsanaya, waa noocii isbaarada lagu soo koriyey. Halkan anigu isuguma nimaadnaba kuwa isbaarooyinka iyo kuwa Soomaalidiidka inta badan waad isaga dul qaadanaysaa. Waxaad ka hadlaysid qabiil baa ku weyn, qurun baa ku weyn, waa dadkiisi baa dhimanaya. Annagaaba maasha Allah Burco bay joogaanoo nabad baaba iska yara xoogaa, Amxaaro dusha baa ka haystay. Marka dee maba isfahmiba karaynaba, waa qof qabiil ku weyahay. Hit the road, meelaha qabiilkaaga ee Daahir Cala soo dhegeyso, annagu Daahir Cala soo manihini. Okay, Etoobiya waxaanu kaga dayan karaynaa maanta maxaa dhacay? Waa kuwaasoo xalkoodii waxay u dhiibteen oo dalkoodii u dhiibteen nin Oroma. Oromka waa ogtin, waa laga ilaalin jiray oo boqortooya Etoobiya ahaan jirtay. Mar waxaa haysan jiray nimanka la yidhaahdo Tagraya, mar Amxaarada haysan jirtay, maantana waa taasoo dee waxa weeyaan intaad adigu ku mashquulsan tahay, adigu aad qabiil ku mashquulsan tahay, ma ra'iisul wasaare waa qabiilkan, madaxweynuhu waa qabiilkan, wax iyagu maxay horumariyeen? Qarannimo. Way ku xanuustaan dadka qaar qarannimada. Qarannimadiibay ka horumariyeen qoys qoys iyo qoomiyad. Yaan lagu odhan qabyaalad ma jirto, iyaguba qabyaalad bay leeyihin, waa kuwana waa qoomiyada oo badh waa Oromo, qaar kale waxa weeyaan Allahu mustacaan. Marka walaalayaal, dee waa taa qofkan Soomaaliga ee saacaddu kaga fadhiisatay isaga reer hebel iyo reer hebelna wax allaale wuxuu soo kordhinayo aan qabyaalad ahayn iyo qurun ahayna garan maysa. Ma raas ma aayad baa kugu tidhi oo dalkaagii ma waxa kuu qoray inaad tahdo madaxweynahan haddaanu ilo qolo ahayn dalkuba jiri maayo? Dee iyagu taa way ka gudbeen. Haddaba waxba Amxamarada inaan cayn, waayo way naga fiicayn, qarannimay ka doortan. Taasu waa taa. Markaa walaal waxaa ma joojiyey dadkana xanuunsanaya ay igu mashquulinina, waayo way xanuunsanayaanoo qabiilkaa ku weyne moota qabiilka iyaan soo ta qarankayga naga baabiyey. Anigu waan garanayaa kuwii qarankayga baabiyey idinku, laakiin maanta qaar dowladnimadii idinka hortaagan iyo qarannimadii ayaa usoo cabatumaysa. Aniga qarankayga waxaa baabiyey SNM, waayo SNM waxay idhahdeen Somali National Movement baanu nahay, kaliitaliyii Siyaad Barraan meesha ka tuuraynaa. Markaanu kaliitaliyii meesha ka tuurno waxbaanu ku bedelaynaa. Maxay ku bedeleen? Burbur iyo qaxoontiyo baaba iyo inaad adiguna soo taariibto, aniguna soo taariibo. Caashahayba walaadi aad baan kuu salaamaya. Laakiin ninka maanta tii wada Ee Muqdisho u diidan inay xasisho, ee isaga laftigiisu gobollada dhexe ka yimi, runtaa laga hadlaya dee marka run laga hadlo, ee u taaganba 24 saacood. Laakiin waxaabaan kaga ladanahayba xukuumadda aan u jawaabayn oon waxaa isku mashquulinayn oo aan danba kalahaynba ayaa maanta inoo joogta. Ha loo duceeyo nabad iyo nolol, waayo dee waad arkaysaano nooc kaa imka halkaa ku soo qoraya ee commonka iska caytamaya iyo kuwan dowladnimada diidan waa isku caqliba. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid isagu waa yaro siyaasi, laakiin se waa assassinationist, isagu waa halis badiyey, laakiin maaha salaad iyo khayradaa loo diray weliba maca maaha salaad iyo bal nasiib darrada haysta daya. Iyo ninka la yidhaahdo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallahi waxaa ku shaqaysanaya runtu, wallahi waxaa ku shaqaysanaya ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa caadi ugu shaqaysanaya. Waayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagu waxa weeyaan waa halis, qaabku u dagaalamaya isagu waxa weeyaan qaab halis ahoo dhaqaalo bixi, dowladda rid, laakiin behind the isagoo xagga dambe filinka ku metelaya. Laakiin kuwan soo taagan aan xishoonayn baan la yaabanahay. Ee Daahir Cali Sow maca maalmahan ma hadli doono, marka odaygii baan waa la warkiisa idinahayaa. Daahir Cali Sow waa maxaan u haystaa inta badan. Nin kalena waan idiin sheegaya oo Mooryaana oo isaguna xayawaan oo tuuga, Balwaan baa la yidhahdaa, soo afka ka soo hadla. Idinkaa dhegeysta Soomaaliya, anuu run baan idiin sheegaya. YouTube-ku lacag ku urursada, YouTube-ka walaal Aniisa Allah iyo Ciisag, YouTube-ka ayuu lacag ku urursadaayoo wuxuu lacagta idinku idinka helaa de kilig jeer buu lacag ku helaa. Shaydaan Shaybaan ayaa wararka u dhiibta, wuxuu u shaqeeyaa qarandumis, wuxuu u shaqeeyaa dadkan is urursaday ee hooyooyinkood haddii ay baas marin karayaan ama ay bamba u dhigi karayaan ama ay qarxin karayaan. Waayo dadkana ay qarxinayaan waa hooyooyinkood, waa eedooyinkood, waa adeeradood, waa dadka masaakiinta. Mooryaantu walaalayaal ma naxaan. Anugu mooryaan waan isku daalnay, waxba ma kama dhegaystaba. Kuwan kalaaba la qaatay Soomaali diidka oo doodbaabay ogolyihin oo waxaabay ku odhanayaanba niyow maye Soomaalidu wayna laysay. Mararka qaar xitaa waabay soo yaro dhawaanayaan, waxay ku odhanayaan waryaan wax ku darsanaa. Dee waa gar markaad iminka qaar soo tashkiilisid waxay ku odhanayaan okay Cabdisalaana walaal waa sax, waan arkaynaayo Burco iyo Hargeysa iyo gooni goosadka horumar badan saas kuma jiro, waa nagaa soo taariibnay, sixir barar baa meeshii ka jira, qaab dowladnimadii ma buuxin karaan, laakiin se yaanu wax ku darsanaa. Ma ninka eedadii qarxinayaan wax ku darsadaa wuu ku odhanaya. Ma ninkan isagu gebigiisuba qofkan waxun qarxinaya ee dhibaatada, okay qof kale ha u yimaadaba, laakiinse kan magaaladiisii iyo dadkiisii dhibaatada ku haya ee qarxinaya baan wax ku darsadaa. Dee waa gar, waa inaad gartiisa dhegeysataa. Markaa ninka la yidhahdo Balwaan waa tuug, waa khaayin, waa Soomaali diid. Waa nin baa yimi maasha Allah, halkan iigu yimi Soomaaliya, waan salaamayna. Asalaamu calaykum, ma fiican tahay?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dee Soomaali o dhan ba bartan kala hadlayna, waxaan jecelahay inaad bartan soo istaago Soomaali salaadid.
Ilaahay mahadiin.
Horta magacaa gale sheegni Soomaaliya baa tahay Cusmaan weeyaan.
Mar kale Cusmaan insha Allah. Mar kale insha Allah.
Halkaas baad ka salaamaysaa, waa Cusmaan ummadda Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed.
Halkan soo istaaga Cusmaan, halkan soo istaag. Maxay naga dhexeeya Soomaalinimo? Wallahi horta halkan soo istaag, Soomaalinimo ka shaqeynayna. Cusmaanow, halkan ay dadku kaa daawanayaan. Ninka magaaladan wada deganahay waa walaalkay, waa walaalkay Soomaaliyeed, Cismaan baa la yidhahdaa, maasha Allah. Cismaanow, wallahi adna qabiilkaaga ma aqaan, anna kayga ma taqaan, laakiin waxaa naga dhexeeya Soomaalinimo.
Soomaalinimo.
Wallahi inaan macaa qabiilkiisa oqon, isna qabiilkayga ma garanayo, laakiin waxaa naga dhexeeya Soomaalinimo.
Sax. Sax.
Soomaalinimo waa kaasoo waxaa ummadda halkaa maraysa dee isagaa igaga soo beedhay, walaalnima naga dhexaysa. Bal Soomaalida salaan Cismaanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Soomaalida daafaha dunida. Soomaalinimadu waa waxaynu sharaf iyo cis iyo karaamo ku yeelan karno, inaynu iyada ku midowno, iyada ilaashanno, taasaynu adduun iyo aakhire ku liibaanaynaa. Sharafteenna iyo karaamadeennu taasay ku jirtaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah iyo cisag, Allah iyo cisag. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba isku duubnaada, Soomaalinimada ka shaqeeya, gobonimadiina ka shaqeeya. Qarankeenii burburay haddaynu isku duubnaano oo dowladaha inoo yimaada aynu taageerno oo aynu ducayno, waynu gaadhaynaa. Runtii dadaalaa Xaaji Cabaas uu gaadhaa, waanu dhaafi karaa, laakiinse haddaynu qabyaaladun dabada haysanno, wallaahi horumar ma samaynano. Horumarkeenna iyo danteennu waxay ku jirtaa dowladnimo. Maantana dowladdu maasha Allah, odaygii Jawaarina waxaa laga yaabaa berrito inuu iscasilo ayay u badan tahay, waayo kooxdii la socotayba waxay u yimaadeen xukuumadda, waxay idhaahdeen aynu wada hadalno, maasha Allah, aynu wada hadalno, aynu wada heshiino. Dee haddii kalena waad maqlayseen, xitaa Dalaxa akhbaartiisa waa maqlaysa, waana akhbaar sugan. 200 iyo saayid baa ka keenay dabcan. Waan ku salaamaya. Ayo calaykum salaam, ayo shukr. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed walaalayaal, Soomaalinimadaasaynu sharafteena iyo gobonimadeena ku gaadhaynaa oo aynu wax ku nahay oo aynu dunida kaga sarraynaa. Xitaa galabta Soomaali kalena halkaasay maraysaa, maasha Allah. Anugu walaal taasaan guddoonsaday, qof kastana taasaa dee gobonimo inoogu jirtaa. Marka labada qodob aan u soo galay waxay Itoobiya inaynu kaga dayano.
Midhkanna aynu fahanno. Ninkan Tagrayga ee ninkan Oromka horta waa iska Tagraygu, fikirkii Tagraygu ka shaqaynayaa. Waxa Xabashidu garatay inaguna aynu garanno, waxa Xabashidu garatay aynu garan. Kaa qorbaha ku dayeysan war dadkan kuma wareere. Walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey waxa weeyaan guddi buu soo dirtay, uu leeyahay odaygaa Jawaari hanala ma garanaysa oo bal anigana yaanan ceeboobin, idinkana macawustu idinka dhicina aan istaba qabto beritona insha Allahu tacaala. Waxay u badantay inuu iscasilo. Dee hadduu iscasili waayena isaga u taallaa, waa laga tuurayaa meesha siiroo degan, dalkuna horuu soconayaa. Nabad iyo nololna waan u ducaynay insha Allahu tacaala, dowladnimaanayna anfacda. Saasaa danta inoogu jirtaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya meelaad joogtaanba waxaan ku salaamayaa salaan qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa xunxun ne ha u joojinina walaalayaal, kuwa xunxunna ha u joojinina, waayo kuwa xunxuni way ku da anagu waan isku wareerno, laakiin idinku ha u joojinina. Anigu waan ogey kuwa xunxun cidda soo dirsataa. Ninka yaree Balwaan la yidhahdana iska ilaaliya, billahi calaykum. Oo Balwaanka la yidhahdo waa munaafiq kale. Berigi hore Daahir Cali soo qurun baan ka hadli jiray. Ta labaadna miyaad aragteen Soomaaliya annaga oo dad iska haysano? Weli miyaad aragteen dadkanaanu haysano? Waxaanu ku haysanaa Soomaali diidnimo, waxaanu ku haysanaa, Allahu mustacaan, waxaanu ku haysanaa dee qarannimadii bay la dagaalamayaan. Qofka qaranka la dagaalamayaan anigu ila dagaalamaya oo wallaahi ah, oo adigu kula dagaalamaya, oo sharafta Soomaaliyeed buu la dagaalamaya, oo wuxuu la dagaalamayaa war adeer ama ha iscasilaamay aanu iscasilin. Odaygu dee isagaa meesha isku adkaynaya, waayo niman baa waalayaba oo dabada ka riixayba, ha iscasilin, halkan sidaan samee. Hadduu iscasili waayo uga ftaxun cod baa la gelinaya. Dee isagaa maanta dantiisii waxaan ku idhi muxuu samayn karaya? Adeer cod buu ku yimi, cod baa lagaga qaadaya kursigiisa oo maanta xitaa dhalinyar u sharaxantay oo nin dhalinyarahana loogu bedelo. Allahu mustacaan. Markaa nimankaana iska ilaaliya. Odaygeera, odaygii la odhan jiray isagana, Allahu mustacaan, Sakariye na wuu soo noqday oo wuxuu ka shaqaynayaa gobonimadu. Wuxuu ugu soo noqday dantuu u soo noqday walaalayaal, dantiibuu u soo noqday qaranka markuu arkay in sheekadiiba qabiil laga dhigay oo 1991 oo kale la rabay in arrinkii lagu celiyo ayuu soo noqday odaygii Jawaare. Aad iyo aad baan idin salaamayaa insha Allahu tacala. Wixii akhbaaree dambena waxaa idin siin doonaa saaxiibkii Ibraahim Mubaarak. Meelaad joogtaanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.